Dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka socda duleedka deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Dacawaley waxa ay ku taalaa ama ay xigtaa tuulooyinka xuduud ahaan ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan waxa uu soo bilowday toddobaadkii hore iyada oo xilligaasi weeraro goosgoos ah ay dhex mareen labada dhinac. Inta la ogaa dagaaladan guud ahaan waxa ay socdaan muddo bil ah. Waxaa kii ugu dambeeyey ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac daran oo gaaray tiro ahaan dadka ay iska dileen labada dhinac ilaa iyo 30 ruux. Xilligaasi waxaa la sheegay in dagaalka looga adkaaday maleeshiyaadkii heeb ahaan ka soo jeeday Somaliland oo markii hore ku soo duulay ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo garab u ahaa qabiilka garabka kale. Mar kale subaxnimadii saakay waxaa deegaanka Dacawaley lagu waabariistay dhabaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxaana la sheegay in weerarkan ay soo qaadeen maleeshiyaadka ka soo jeeda Somaliland. Waxaa si toos ah ay u beegsadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka Liyu Boolis oo iyagana difaac ahaan u jooga garabka kale. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ilaa iyo hadda, waxaase jaran dhammaanba isgaarsiinta deegaankaasi. Tuulada Dacawaley ma ahan meel fooda la gelin karo. Dhufaysyada adag iyo difaacyada ay dhigteen aawadeed maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen baabuur ay lahaayeen kooxo hubaysan oo dagaalka kula jira. Ilaa iyo hadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ma jirto cid ka hadashay weerarkan. Waxaase xusid mudan in toddobaadkan labada dhinac waa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay is hor fadhiisteen kana hadleen xaaladda ka taagan halkaasi. Waxaana dhanka dowlad deegaanka Soomaalida xilligaasi hogaaminayay madaxweynaha maamulkaasi Mudane Mustaf Cagjar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.